Xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, khayraadkii dowlad deegaanka Soomaalida oo mar kale shirkaddii GCL ay soo saartay war kaleete oo naxdintiisa leh, war kaleete oo shacabkii deegaanka Soomaalida ku noqday anfariir. Ururkii ONLF oo qaadacay waxa shirkadda ka soo yeedhay, kuna tilmaamay waxaan la aqbali karin, dagaalla inay ka xigaan, da'yarta deegaankana looga baahan yahay inay isu diyaariso dagaal culus oo ka dhan aha GCL, oo gebi ahaanba aada moodid inay hanti iyo dhaxal u leedahay khayraadka deegaanka Soomaalida. Shirkadda GCL iyo dowladda Jabuuti ayaa heshiis kala saxiixday la yaab leh oo gebi ahaanba shidaalkii dowlad deegaanka Soomaalida meesha iyo loo jeediyey dalkaasi Jabuuti, lana sheegay dekadda Dameera Joog ee dalkaasi Jabuuti in laga dhoofin doono khayraadkii dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale shirkadda ayaa ku dhawaaqday bil kasta inay soo saarayso 120,000 oo ahaa maaragtay cubisa inay soo saarayso, oo sidoo kaleete 120 booyadood ay maalin kasta shidaalkaasi ay qaadayaan aynana geynayaan haamaha kaydka ee dalka Jabuuti. Waa wax la yaab leh. Shacabkii deegaankuna ma qureecdaan, ma qadeeyaan, xaalkooduna waa gabal baas baa u dhacay. Qodobka kaleete, dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka deegaanka Soomaalida Liyu Booliska iyo ciidamada jamhadda OLA ee Oromo Liberation Front ayaa ka soconaya gobolka City, gaar ahaan duleedka magaalada Shiniile ee caasimada gobolkaasi. Qodobadaas ayaan ku faaqidaynaà barnaamijkeenna. Sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Like-ta ood saartaan barnaamijka muhiimad weyn bay noo leedahay, meel fogna wuu gaadhaya. Soo dhawaada khiyaaray. Dowladdii Jabuuti ayaa ku soo biirtay boobkii khayraadka deegaanka Soomaalida iyo shirkaddii GCL ee maaragtay arxanka darayd ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ahayd ee gebi ahaanba Etoobiya dabada ka riixaysay iyo dalka Jabuuti ayaa maanta heshiis kala saxiixday. Heshiiskan waa heshiis aada u qoto dheer, waa heshiis aan marnana ka turjumayn Soomaalinimo iyo shacabka deegaanka Soomaalida sida khayraadkooda looga fogeynayo. Waxaa la sheegay waxaa loogu magac daray dekedda Dameero Joog oo ku taala dalkaasi Jabuuti inay shirkadda GCL iyo dowladda Jabuuti ku kala saxiixdeen inay shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Ogaden Natural Gas, in laga dhoofiyo, in maalin kasta ay ceelo shidaalka ay soo saaraan 120,000 oo ah mitir cubic ah inuu soo saaro ceelo shidaalku ay soo saaraan. Waa 120,000 oo wax la yaab la waay. Waa wax one day dadka deegaanka ku filan waay. Bil kasta wuxuu soo saarayaa 120,000 mitir cubic ayuu soo saarayaa ceelkan Jeexdin ee dowlad deegaanka Soomaalida. 120 gaari oo kuwa booyadaha oo haamaha waaweyn sida ayaa maalin kasta shidaalka ay ka qaadaan Jeexdin geynaya dekedan Dameer Joog loogu magac daray. War dadkii iska lahaa, kuwii u halgami jiray, kuwii u dhimanayey, kuwii u dhaawacmay, maanta curyaamada u ahaa, waa waxaan waxba laga weydiineyn, waa waxaan waxba laga weydiineyn. Hadday 120 booyadood one day kasta ay ka baxayaan gobolka Qorxay ka waran, oo haamaha waaweyna gaaska wada dabiiciga? Etoobiya maalin hore waa kay tiri waxaan joojinaynaa shidaalkii dalka dibaddiisa ka iman jiray ee lagu sheegay 144 milyan oo litir oo dalkaasi u iman jiray, sida maalinlaha iyo bilaha u imanayay. 344 milyan oo litir ayaa la yidhi stop, ilaa innagaaba shidaal dhoofinayna, iska daaya ku aan u baahannahay. Shidaalkeenna Etoobiya ayaa ku filan baa dalka dhan. Intuu inaga soo harharay yo hadda Jabuuti heshiis lala galay, laleeyahay maalin kasta waxaan keenaynaa dekadaas iyo haamaha waaweyn ee kaydka shidaalka ee dekedan Dameere Joog, waxaan keenaynaa 120,000.
Kun oo mitir cube ayaan keenaynaa, oo haddana dalka dibadiisa loo dhoofinayo. Haddana tuubooyin waaweyn oo baabab waaweyn ah ayaa laga jiidayaa ceelka Jeexdin, dalka Jabuuti baa la geenaya. Waa heshiis maanta dhacay. Waa wax dadka Soomaaliyeed ay ka indhalaa yihiin, ka dhagala yihiin, ka baahan yihiin. Arrintaa markay soo baxday inay Jabuuti iyo GCL ay heshiiskaasi galeen, shidaalka deegaanka kaydka xagga loo wareejiy. Waxaa leeyahay kaydka xagga la geenayaa baa hamaha waaweyne kaydka oo la leeyahay. Tusaale ahaan, dowladdaasi, dowladda Etoobiya, hadday isku daydo inay 5 sano, 7 sano dagaal ku jirto, shidaalkaasay dhuuq haama halkaa loo geeyey, haamay halkaa geysatay ay dhuuqayso, kaydka shidaalka xagga la geyn baa la yidhi. Maalin kastana 120 booydood ba haanka yaa gaaska raraya. Ururka ONLF waxay ku hanjabeen inay qaadi doonaan tallaabo aan la mahadin doonin, inay dagaal culus la geli doonaan cid kasta oo ku lugla gaaskan dowlad deegaanka Soomaalida ee la guranayo khayraadka, inayna marnana aqbali doonin waxa soconaya. Da'yartii deegaankuna ilmada ayaa ka qubanaysa, way yaaban yihiin. Meeshuu gobolka ugu dhacay fadhiyaan, meeshuu gobolka ugu dhacay ay fadhiyaan. War anu waxaan leeyahay, geeridu waktiga qaar ka wanaagsan nolosha, geeridu waktiga qaar ka wanaagsan nolosha. Hadday gaajo iyo duruuf iyo macaluul kaa muuqato, hashaadii ina ayrana nin kugu hormaalayo, aad awood u lahayn hasha inaad war hashayda ii daadhada, caaneeda anaa xaq u lehe, dee maxaad ka noosha? Waa inaad iska dhimato. Adna gaajaa ku dilaysa, hashaadii ina eyreen hebel baa maalaya, adiguna ma quracati, ma qadays, ma cashiis. Taabay la mid tahay ceelka Jeexdin. One day waxaa ka soo baxaya 120 mitir cubic ka soo baxaya dowlad deegaanka, qof walba fadhigiisu ku dhergilaha. Maxaad u malay meeqa sano haddii one day intaa lagu yidhi? Meeqa sanaad u malayn? Dadkani waxay noqon lahayn tujaar intooda soo hadhay. Haddii dagaal la galo, Tigray 2 sanay dagaalamayno, ciidanka Etoobiya iska soo saareen, 2 sano ku qaatay oon wali ciidanka Etoobiya keliya ahayne, Eritrea, Turki, Iiraan, China, Russia, adduunka o dhan iskugu tegay, Emirates. 2 sano kadib ciidanka Etoobiya lugma saari karaan gobolka Tigray. 1,260,000 baa la diiwaangeliyey dad ah inay ku waxyeeloobeen. Inagu 15 million ilaa 12 million bayna lagu sheegaa, 12 million ilaa 15 million. Hadday 2 milyan naga dhimato, ka warrama? 2 milyan hadday naga dhimato oon khayraadkeenina inagu cunno, 2 milyan markii horeba silac bay ku dhimanayeen. Horta intaasan GCL iyo Jabuuti iyo khayraadka dowlad deegaanka kaga gudbaya. Qodobka xiga, dagaal culus ayaa ka soconaya gobolka City, gaar ahaan duleedka magaalada Shiniile ee caasimadda gobolkaasi. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyaa ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamada OLA, Oromo Liberation Front, oo maalmihii ugu dambeysayba dhulkaasi si xawla ugu soo qulqulaysa oo doonaysa dadkaasi inay barakiciso, dhul ay ka qabsato, shacab Oromaana ay kusoo hogaamiso, o dhahdo dhulkaasi dega, annagoo ahaa Oromo Liberation Front ama Army Oromo aha ayaanu halkaasi qabanay. Ciidamo deegaanka oo la diray oo dhowr iyo toban qabaalaho maalmihii ugu dambeeyay gobolkaasi loo diray ayay meel isku heleen, saasaa loo daadiyey OLA. Waxay Liyu Boolis soo sawireen ayagoo meydadka OLA dul taagan iyo maxaabiis ay hayaan oo timihii raanta leh oo dhahaya dhulkan waa Oromiyaana la yidhi. Maxaa idin soo waday, Oromoy? Maxaa idin soo waday? Hooggiinnii iyo bi'iinnii iyo gablankiinnii iyo gabagabadiinnii iyo gunaanadkiinnii ayuu halkaasi noqday. Cararkoodii gudaha Oromiya galeen. Waa Oromo dee, Oromo ma daahirto. Oromo sideeduba haddaad mar aada u jabto way kugu istaagi mehe, xubnaha dhan bay kaa jijibin.
Marka Oromo waxaan leeyahay, dhulkan wiilal baa u jooga. Inaad khayraadda gurataan, dadkiina barakicisaan, duulaanna ahaataan, inii suurtageli mayso, waa beenti man leh. Kheera barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiye. Gabxaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka mida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.